Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga aan jeclaa, subax wanaagsan, sabax alkhayr, sabax nuur. Saa ujeediin, waxaa waaye saaka shaqada adduunka la qaban rabaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad u mahadsantihiin inta idhahda soksiga iyo waxaas noo soo badi, noo soo geli. Waa ujeediin, sariirta mar horaa firaashay. Inaa firaasho ma ahan inaan nii tuso aslana wax ii sheego miyaaradda dhexdiisa ka arkoya. Waxaa waaye meelaha iska tirtiraya kaliya armaajooyinka. Waxaa waaye meel daaqada hadaa mar waliba furayso busaa kaa soo galayso. Marka waxaa waaye waan tirtirayaa. Subaxdeena shaqada aan qabanayna intaas waaye. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidiin ama aad ka heshiin. Aan ku dhahay musalsal aa u bixiseen routinkeyga. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Maasha Allah, saa ujeediin, kumadiinkaa tirtirayaa. Waxaa waaye nalka waa tirtiraa asaga xataa, li'annahu wuxuu noo qabtaa maho guriga noo ifiyaahe. Waxaa waaye waxa guriga yaalo dhan waxay kuu qabtaan, waxa wax kuu qabanin malahan. Maasha Allah. Teeda kale, markaa wax haysatid, alxamdulilah alla waxa aad haysatid dadaa haysanaa jiro. Dadka waxyaalaha qaarkood soo qoraayo oo dhahayaan waxaas gada ama waxaas sameyso, waxaa waaye ani dad iga daranaa jiro. Marka ani meeshaa jooga alxamdulilah waaye, meesha ani joogo qofaa joogin. Marka waxaa waaye hadda markaa howsha bagay, daawaa leeyahay subaxdii, daawadeeda cabay, armaajadii hore u taalay horaa u cabay. Waxaa qaatay caaga biyaha habeenku cabaa, meesha ka qaaday. Kadibna waxaa waaye waa xaaqayaa le, qolka nadiif waaye, tirtiro marow kumadiinka dhinacan soo jiro ah. Haddana alaabta ka qaaqaada waa tirtiray. Dabcan kaamirada ma ujeedin, laakiin in aan alaabta ka qaaqaada aad tiri waa dareemeysiin soo ma yaa? Maxaa dareemeysiin inaan ka qaado soo mahan? Teeda kale, ani dadka oo bustaha oo geliyo dhufeyga ma ihi. Dhufeyga waa dul saaraa le, intaasaan jeclahay, li'annahu habeenkii dhufeyga waa iska laalaaba markaa seexaneyno. Go-yaashan waa ka jijinaa, go' baatiya ku firaashaa. Marka routinkeyga intaas ma kusoo dari kari, li'annahu waxyaala qaar oo loogu talagalay, waxyaala qaar loogu talagalaa jiro videoga in lasoo geliyo. Marka waxaa waaye islaanta way xeedxeedinaysaa. Bahalkan wuu igu dheeryahay, waa ku rafaaday. Haddaa oo gashto faraqana, faraqa si wax loo gashto ma kasaay, dadaa ku quruxsan aan, laakiin ma kasaay asxaabe. Alheeg alla u deekayaasiin, waa maskiina iska ahay. Waxaa waaye faraqin wuu ii gali la'yahay bar, wax aan sameeyan kasi waay. Xoogaa yar waa tacaali, waa rafaaday, alxamdulilah. Waxaa waa qolkii soo xaaqaya, iska sameynaya. Maasha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maanta waxaa waaye marti culus ay imaa rabto, guriga iska tootoosinaya, iska hagaajinaya, dhadhadhadhac yaa. Routiinkeena maanta waxaa ku jiro marti iyo dad cusub aa arkaysiin iyo wajiyo cusub. Waan sii hordhacoyaa videoga codka miya. Maasha Allah, hadda waxaa waaye daahmankii u deeyay, waa xaaqay, qolka nadiif waaye, laakiin daaqada uma xiraaye. Xoogaa inay leersataa jeclahay subaxda hore. Ana daaqada iska fiirfiirsanayo ku dhahay, kabax cidaha deriska iska dadayoya. Faarax waxaa meesha soo istaagay. Haddana waxaa waaye waa uu daboolay daaha, alxamdulilah. Iridaa soo xiray qartam. Waxaa waaye irida fadhiga imaada. Haddana waxaa waa fadhiga daaqada loo furfurayaa, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah. Daaqada fadhi u furfuray, daahmankiyaa kala laabaya. Fadhigan oo la hagaajinaya 100 mar aa aragteen maho. Miiskan dhacbadeyneynen waa kasaa. Maanta miiskeyga dadaa haysanin oo ku fikirayo alelehe ma gadataa. Marka insha Allah asxaabey, alxamdulilah hala dhaho, nimcooyinka Ilaahay in lagu shukriyo waaye. Yaa lagu fikirin miis iyo guri iyo hanti. Gurigeena waa gurigii aakhiro, alxamdulilah. Inta og alxamdulilah, intaa ogeyn iska ogaada. Hadda miyaaradii dhanka lagu cadeysto, waxaa waaye buraashka markaa ku cadeysanaysid oo goolgeedka wuu ku halaabayaa. Marka waxay u baahan tahay subaxda shaqaday ka mid tahay. Subaxda marmar ma nii tusaa, marna niima tusa, laakiin subaxda in meeshaan waxay u baahan tahay in la dhaqo oon la titiro, li'annahu waa meeshii lagu cadeysanayay waxaas waaye. Marka waxaa waaye waa la dhaqaa, waa la titiraa. Miyaaradana gabadhii i dhahda abaa biya iskaa shubin, anaa igu soo kordhacda, kheyr Allah ku siiyo. Qofka walaalka wuxuu aqoonin aa karoon tahay waa loo sheegaa. Ani ma aqoonin, way iga rooneed, wayna ii sheegtay. Jazakallahu kheyran abaay macaan. Dadka ku jazaar ma ihi, ma ogtido aan wax aan ka siinin qofka ii sheegay aad u mahad celiyaa. Marka aadan kaaga mahad celiyay. Dad waxaa jiro oo wixii ay ka siinin haddii loo sheego oo istiraasho dhasta ii taala meesha markaa qoqoy dhastada ku shubay. Hadda baafkan dhaqaaya, saa ujeediin. Waxaa waaye waxaa ku dhaqi rabaa kii Allahu mustacaan, waa dhaqoyaa oomo iyo jig iyo waxaasaa ku shushuba. Waa ii qasneed, waa radiyay markii kow. Kadib hadda waan dhaqayaa, geesaha muftaa gedinaya. Kadib waxaa waaye.
Aa la raacsiinayaa, lugaha iska raacsiinaya awalan oo ani wax igaga gaaray. Wabacdeen waxaa waa marka waxaadan ka siina haddii lagu sheegay, alxamdulilah. Laa dadaa jiro oo wax waliba inay kasahayaan iska dhigaan, ama dadaa jiro ooba aqoon ina adi lahayn ama wax aadan aqoonin kaa dhigayo oo ku yasaya jiro. Marka waxaa waa alxamdulilah, Soomaalideena jisaariina nahnay, laakiin Ilaahay xaqaana waafajiyo. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, inta nolol haysatan alxamdulilah, inta haysanin nolol qurux badan Ilaahay ha siiyo. Nolosha ma ahin guri iyo waxaasiyta, asxaabey. Nolosha waxaa waaye in aa adiga tahay qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay xusaayo oo mar waliba Ilaahaygiisa og oo afkiisa iyo dinkiisa laga amaan helayo inaad tahay ayaa muhiimada ah. Ma ahin muhiimada islaamnimada aa la sheeganayo, ma ahin afka. Islaamnimada waxay tahay waa afkaada iyo dinkaada in laga helo amaan la siiyo. Horta Muqdishaan biyo badan ma lagu isticmaalo, dhulkeeda inta badan qaleel waaye, li'annahu tan qubeyska iyo weysqaada taas waaye. Tan waxa loo galo waa ogtihiin yaa afaaraha dibadda marka lasoo xareynayo. Maanta qadadeena waxaa waaye calool ari iyo bariis cad waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaa ii jooga marti, martidaas oo ee Abduqaadir Koronto. Gacanta mujeediin, walaalkay Abduqaadir Koronto ayaa maanta waxaa ka dalbaday calool ari inuu ii sameeyo. Cabduqaadir waa cook, inta taqaanaa taqaano. Caloosha waa ujeediin, marka la dhaqo kadib biyaha dabka la saaray, biyo qandaca lagu sii dhaqayaa si ay urka ugu baxdo. Haddaadan caloosha ari aadan aqoonin sida loo sameeyo, hadda ka baro Koronto. Waxaa waaye ani waan aqaanaa, laakiin dhowr mar isaa ii sameeyey, gacantiisaan jeclahay. Maanta waa wacday. Caloosha way badan tahay, waa saddex xabo, hal xabo xataa maahan. Maadaama muddo calool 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 ku jiray, maanta wuxuu isdhaa sankaa ka keenta Fartuun calool, saddex xabo calool ari oo iisoo gada. Kheyr Allah siiyo walaalkeyga, gacantiisna Allah u barakeeyo. Meeshaan basal iyo yaanyo iyo hal xabo shiishiid, hal xabo jubbo iyo raqi, bisbaas, kabsar caleen iyo tuun, filfil, xawaajiyaal, waxaas dhan la diyaarsaday. Intaas caloosha lagu dari rabaa, asxaabe. I hope inaad ka faa'iidiina rajeynaya. Waxaan igu duubo waxay tahay routinekeena ayay kamid tahay, shaqadeena maaynohe. Maanta qadadeena intaas waaye, insha Allah. Hadda saliidaa dabka la saaray, shiishiidaa lagu daray. Waxaa waaye basash ma lagu hor bilaabo, saanuu asaga u kasaya caloosha, saanna waa macaan baroobey. Bashashna wuu ku xijiyey, shiishiid iyo basal iyo saliid oo isku shiilaya. Kadibna see kusoo baxday inaga arkaysiin. Calooshan aad iyo aad u macaan badan tahay. Waa waxaa ku dhahay, waxaa maqli jira dhagta hadii lagaa goosanayo wax maqlays ama wax ma dareemeys ma dhihi jiros. Calooshan waxaa waaye haddaad u karsatid oo wadadan oo hadda oo koronto u sameynayo haddaa martid, caloosha biyo marka lagu dhaqo kadib biyaha dabka loola saaray oo yar ah si ay kusoo badbado, iyadoo badbadaysna waan tusaaya. Hadda bashashii iyo yaanya lagu daray, maxaa sugosiin hee? Yaanya lagu daray, saddex xabo yaanya camal oo maasha Allah eh. Kaala arag, wadadan oo koronto maraya haddaa martid oo qaadid waa karin kartaa, insha Allah. Basbaasaa lagu daray, kaala aragaa ku dhadhadhanaan dhana lagu daraaya ku dhah. Calool leh miyaa? Wallaahi bilaahi talaahi, calooshaneeti qajajac haddaa isku siis oo qaram isku siisa xataa weli waa sii rabaanayaan ku dhah. Xoogaa yaraa la walaaqayaa hadda.
Lacagtana?
Waxaa waay ka faa'iideysta caloosha saan u karsada. Caloosha ari ani horta been mini sheegaa, calool ari ma cuni jirin. Ee dadku waxay dhihi jireen ma ka caagan tahay, mana ka caaganeyn, laakiin ma cuni jirin. Hadda calooshan oo koronto sameeyey, walaa waa iska jeclaa. Nairobi calool haddaa ku cunayo koronto calool oo kariya maahe, calool kale ma cuno, ma aqaanibo. Hadda wuxuu ku daray kabsar caleen tuun, haddana hadda wuxuu ku daray raqi, waxaa lagu darayaa liin dhanaan, waxaa lagu darayaa jubbo. Maxaa koo iyo laba joog, asxaabe? Adduun dhan caloosha waatana soo badbad, biyo inay bislaataa la rabaa. Xaggana suugada lagu karinoyaa, intana bislaanaya. Jubbaha waa ujeediin, jubbaa lagu darooyaa. Waxaa waaye maasha Allah, liin dhanaan waa lagu darayaa, kabsar caleen iyo tuun waa lagu daray. Maasha Allah ku dhaa, waxay kusoo baxay calool inaba aan caadi ahayn. Hadda waa ujeediin, haddana liin dhanaan uu haystaa Koronto, liin dhanaan uu ku miirayaa. Waxaa waaye maanta routinekeena qadada waxaa iska lahaa qeyb weyn ka qaatay walaalkay Abduqaadir Koronto, yaa kheyr Allah siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeedid hadda wuu jijibinayaa yaanyadii oo riiqayaa sida ay u shiilmato.
Biyahana wuu gursanayaa, kadib calooshiyo biseela lagu shubayaa ilaa fool bideesa. Asxaabe, fiirsada inaga meeshaan yaa. Hadda waa kanaa suugadii calooshiya lagu deynaa, calooshiya digsiga kale laga soo guraya. Ana digsigaas bariis cada ku kariyey, niima tusin. Bariis cad aan waxaan sameeyey ilaa caloosha bariis cada lagu cunaa. Bariisna sida loo kariyo waa taqaaniin. Bariis cadaan karsaday oo caloosha ku cuno macaana ku dhawaatana. Caloosha iyadoo soo qalashay oo wixii qudaar dhan kusoo qalashay oo kaala arag, maasha Allah. Wiilasha waa u geeyay qadadooda. Tan waxaa waaye aniga iska lahay, aniga teedeeda nii duubay. Halaas calool iyo halaas bariis aan gurtay, alxamdulilah. Inta haysata Ilaah u barakay, inta haysan Ilaah u sii, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Marka waxaa walaalahayga qaaliga aan jeclahay, wiilashii waa u diyaariyey qada cuno way ku jiraan, maadaama maanta marti kale noo imaan rabto oo mashquul aan nahnay oo busy aan nahnay. Waxaa waaye faanol fara kama qodno waa sheekada. Wabacdeen jikada ani soo galay, wiilasha intay fadhiga iska joogaan jikada isku soo xiray, alaab dhaqoowaan galay. Maasha Allah tabaarakallah. Alaabtii lagu qaqadeeyay ana calooley marka la karinaa tixsi iyo balaayole ku nacbanaa, tixsiya guriga ka buri. Waxaa waaye alaabta dhaq, meelaha iska titir waaye. Maasha Allah, waxaa waaye guriga uumi, haddii kale caloola calool waxaa waaye maasha Allah wax la jecel yahay la cunaa waa, laakiin kastoo guriga ku carfinaya kheyr Allah sii. Aslaana ii imaaday, wuxuu dhahoyaa kaali fadhiiso, waa daashi maante, anaa ku caawinaya, kheyr Allah siiyo. Markaasaa waxaan dhahay iska dhaaf gacmaha, anaa howsha la galay. Ana howl waxaan jeclahay haddaa gacanta la galo inaan dhameeyaan jeclahay. Kadib alaabta markaa dhaqa, kadib idin yaraa uunsi kusoo shubtay, dixsiga markaa iska jafay, waxa dhan aan sameeyey. Waxaa waaye idinkaan soo qaatay hal xabo dhuxul aabahey kabeen, Allah u naxariistaa saaran. Ani waxaan jeclahay uunsiga midka jajabka ah inaan jajabiyina ma jecli, midka hooseeyo budada daadaataa aruursanooya. Weligiin ma aragteen uunsi la shaxaadayo? Uunsi waa shaxaadooyahe, Ilaahay amarkiis badanaa bahalka wuuba dhacay bisuda salaamo qow leh. Kadib booskiisa ku celiyay, kadib uunsigii soo qaatay, dhararac qolka horta ka bilaabay, qolkaa jikada u dhow moogtahay, kaala calooley kaasoo uriney wuu adhooya. Qolka markaa uumiye waa soo baxay. Kadib Cabdiqaadir Koronto wuxuu doontay kaamiraman, kaamiradiisii waxaasoo doontay, anna waa ka faa'iideysanooya. Waxaan ku dhahay kabax qolkii iska uumiyey, fadhigii intii nimanka igu imaanin. Maanta waxaa waaya ku dhahay adduunaa la samey rabaa, yaani sheegaya hee inigaa arkeysiinaan ku dhahay. Walaashay Xamdi aa noo imaan rabto, keek qurux badan aa ku dhahay oo sawirkeyga ku dhagan aa noola keeni rabaa. Hadda waa kana, one two three, surprise! Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan oo dhan waxaa sameysay walaashay Xamdi Maayhami Channel oo YouTube-keed ugu qoran yahay. Afaarahan dhan ay sameysay, keegan quruxda badan oo niyo Cabdisalaam sawirkeena ku dhagan ayay noo keentay. Hadda imaatay galabta marka la carfiyey fadhiga oo wax walba la iska sameeyey. Inta dhoonada ku jiro, inta buusadii waaye, inta keega yariiska iska taqaani mahono keegan yaa bismillaahi. Buusbuusana waa tanaa iyadoo khatar badan oo macaan badan, caraf badan aa ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan inta Cabdiqaadir Koronta waxa uu sameynayay bye bye Muqdisho u socdaa, halahan dhan isaa loo sameeyey. Cabdiqaadir Koronta iyo Cabdiqaadir waxaa joogaan ku dhahayaa laba Cabdiqaadir aa noo joogto. Maasha Allah, keega ujeedin lamaanaha guuleystay aa lagu soo qoray. Maasha Allah tabaarakallah. Walaashay waa ka dalban kartiin keegan, wax waliba way heesaa walaashay Xamdi. Waxaa waaye ilaa fool bileyso channelkeedan dhowr mar waa nii soo saaray, maantana linkiga hoos nii soo dhigaya channelkeeda. Waxaana ii sameysay Cabdiqaadirna waa kana, laba Cabdiqaadir yaa labada wariyaal oo Nairobi yaa akaha ku haysato waa kuwaana. Waxaa waaye Abaa Xamdina waa tanaa ayadane. Maanta Abaa Xamdi yaa arkoosiin iyadoo shareer wadato yaa baybaadane kasoo qayb gashay. Walaalkay Koronta halahan dhan usoo sameysaa ku dhahay. Marka dalbo gurigaada adoo joogtid si aa ku heshid insha Allah. Nambarka Abaa Xamdina hoo intaan nii soo saarayaa, saa ula xiriirtiin aa ugu dalbatiin insha Allah. Marka Abaa Xamdi markay Koronta inaga tageen, ani Abaa Xamdi iyo maxay ahayd Cabdisalaan waa soo raacnay, iyo Sumayo iyo Suheeb, Sumayo iyo Suheeb Abaa Xamdi yaa dhashay. Maasha Allah, Ilaah u barakeeyo awlaadeeda. Inteen waa is soo raacnay, waxaa soo aadnay mallka.
Alaabaan kasoo gadaneyni, Abaa Xamdin alaabay soo gadanaysay, anigana alaabaa soo gadanayay. Alaabta maxaa waaye hee anii sheegaaye hee, waa arkaysiin insha Allah. Asxaaba, intaas waa iska qaraaxo, waa iska qosol hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa soo baxnay. Inta howl guriga ii taala Ilaaha loo sheegtaa, laakiin waa soo baxay, mallkaas soo aadnay insha Allah. Mugdi waa gaariga, waa isduubi lahayn maahe, markaa mallka tagnaa issoo duubeynaa insha Allah. Marka waa soo dhawaanay, hadda waa imaanay mallkii imaanay. Anoo xijaab weyn meeshaasa bidooya dhabii Cabdisalaana i daba socdaa ku dhahay. Marka waxaa waaye alaabaa rabnay inaan iskaga gadano iyo waxyaalaha guriga naga dhidhiman iyo waxaa u baahan nahnay. Waxaa waaye alxamdulilah, mallka imaanay, waa iska sheekeysanoona. Abaa Xamdine hooye wax usoo doontay, alaabay hooyadeed usoo doontay insha Allah. Anina adduunka waxaa u jecelahay haddaa imaado meelaha alaabta lagu gado, hal shay inaan gata lee jirtaa ku dhahay, wax la'aan ma ahaanaya camal. Bahalkan ovenka markii keega iyo waxaas duweysaa loogu talagalay gacanta, laakiin waxaa waaye ani hadda ma u baahni, markaa diyaar usoo noqdaa soo doonanaa, ma fahmino yaa. Hadda jeeb xanuunaa jirta camal noo asxaabe, jeeb xanuun makasaysiin wixii lalahay. Maraa jirto wax aa arkaysid aadan gadanaynin, laakiin xilligaasna kuuma qorno, lacag heesa ama haysanin kuuma qorno, laakiin maalinta kuu qoranta waa gadanay, adoo lacag la'aan eh xataa waa gadanay. Marka waa kana hadda markaa soo laaban, halahan hoolaa ii taalo, saxmankii keega lagu cunay, jikada way sharxan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaqadan oo dhan ana sugayso walaalayaal. Marka kaaliyahe ila shaqeeya iyo caawiya, dadkayga tihiin, la'aantiina awaar waaye. Asxaabay, digsiyaashana dood badan ka imaatay oo gabdho inay meel group ii sameysteen, hawaar digsiyaashay u galeen. Walaalayaal, waan ii baryaa, waan ii jeclaa, digsiyaasha iga hawaarina. Labadan digsi hadda waa ujeediin. Labadan digsi maxaa farqiga u dhexeeyo? Waxaa waa qaandaa lagu dhaqay aa lagu hoolay iyo bahalka oo wax lagu hoolo ayaa lagu hoolay, bahalka oo lagu hoolo alaabta ay ku hooleen. Had digsiyaa ujeediin, shalay bisa calooley lagu kariyey, maanta bisaa dhahay, astaaqfirullah, shalay maa dhaha, maanta bisa calooley lagu kariyey. Qaandadii lagu hoolay ayaa hoolmatay. Digsigaana weli wax laguma karin, waa kii caloosha lagu dhaqay. Saanuu nadiif iyo saanuu u qurxan yahay. Digsiyaashan shan xabo ah kasoo gatay darsanka marka arooskeyga ah. Anigana arooskeyga 6 bil ayaa kasoo wareegatay. 6 bil digsiga hadda labadan iyo labadan difference u dhexeeya waa ujeediin, way kala duwan yihiin, soo maahan? Marka asxaabe, digsiyaasha soo caynoosin waa digsiyaal cusub. Marka saasna waxay u noqdeen waa digsiyaal oo faalisa ma la dhihi jirno ama digsiyaal aan jirin waaye. Marka digsiyaal waxaa jiro oo qaandooyinka waxba aan ka dhibeynin. Caawa waxaa soo gatay marka digsiyaasha qaandooyinka aan wax ka dhibeynin, maadaama kuwaas hore ku qaldoomay, shan xabana iiga taalo, saddex xabo cuseeb ee tahay, labada isticmaalka ugu badan tahayne ee balal noqdeen. Labadaas inagana arkaysiin. Waxaa is dhahdeen digsiyaashayga hawaar usoo gasheen, waxaa dhahdeen digsiyaashaneet ilaahu laga xadaa ka dhumaa. Walaalayaal, wax manisha maskiina, digsiyaasha iga hawaarin, cunto ku karsanaaye, beesadeeda kasoo baxsaday, caadiska dhiga. Hadda waa kana digsiyaashaana soo gatay, afartan xabo. Qaando waa ku isticmaali kartaa ligu dhahay, ay shay wax waliba waa ku isticmaali kartaa u baahan tahay ligu dhahay. Marka alxamdulilah, wax waliba maadaana ku isticmaali karo, kuwaana ayaa soo gatay. Ilaaha mahadaas iska leh. Marka wax waliba step step waa asxaabey. Maanta haddaa digsigaaseti oo cusub aad saas oo noqday, ana xataa waa dhibsanaye, kaamira ahaanta iima rooneen mana ii qurux badneen. Cuntada markaa karinayana ma jecli digsi saas u xun, dhadhanka cuntada xataa inuu nah laheena u maleynayo oo nahdara yahay. Marka alaabta waa dhaqay, jikada dustbinka waa dhaqay, jikada saanay kusoo baxday nadiif ee jikada hadaata laga cabsanaya saana laga dhigay. Alxamdulilah, Ilaaha maadas iska leh oo caafimaadkana siiyey. Gas cookerka xataa nadiif waaye. Marka alaabta hadaa dhaqay, anagana mamcaana nugu maqan aan dharagsannahay. Waxaa waaye koob koob oo kafee aan cabnay aniyo Cabdisalaan. Kadib jikadaa soo galay, cajiinkeeda oo biris wax insha Allah aa qastay. Hadduu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo, cajiinaa hadda qasaya. Cajiinka waa aragtay, marna gacanaa ku qasaayay, marna kana u isticmaalaa ku qasaa. Marka insha Allah cajiinkeega qasaya, waa diyaarinaya. Kadib howsheeda meeshay ku dhamaatay, waa seexanayaa. Marka I hope inaa fiidiyoyaasha ka hesheen aan rajeynaya. Dadka aad digsiyaasha ka jaahil bixiin waa mahadsantihiin.